Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka May waxay ku astaysan tahay maalinta xorriyadda Afrika. Waa maalin ay Afrikaanku u dabaaldegaan xorriyaddooda, soo cesashada go'aankooda, dalkooda iyo taariikhdooda. Haddiise aan si dhaba isu weydiino, ma runbaa in ay Afrikaanku xoroobeen? Ma runbaa inay Afrika xor tahay? Ma runbaa in Afrika ay u madax bannaan tahay go'aankeeda, khayraadkeeda, taariikhdeeda, nolosheeda, dhaqankeeda, hiddaheeda iyo afkeeda? Su-aalo badan ayaan iska weydiin karnaa. Haddaba muxuu yahay maalinka xorriyadda Afrika ee 25-ka May loo asteeyey? Waxay kasoo bilaabatay markii 1958-dii ay dhowr dowladood oo Afrikaan oo ay ka mid tahay Masar, oo ay ka mid tahay Ethiopia, oo ay ka mid tahay Liberia, oo ay ka mid tahay Sudan, oo ay ka mid tahay Tunisia, oo ay ka mid tahay Morocco, oo ay ka mid tahay Cameroon ay ku shireen dalka Ghana. Markay ku shireen kadib ay ka wada hadleen go'aamadii ay Afrikaanku ay isla qaateen, go'aamadaasoo ahaa in shucuubta Africa ay ka baxaan dagaal gumaysiga ay ka baxaan. Markii laga wada hadlay, waxaa la bogaadiyey jabhadihii gobonimo doonka ee Afrikaanka ahaa ee dagaalamayay ayaa aad iyo aad loo bogaadiyey. Kadibna waxaa la isku afgartay in shucuubta Afrikaanka ah in la sameeyo maalinka xorriyadda Afrika oo wadamada xoroobayna lagu taageero, wadamada aan xoroobinna lagaga taageero in ay iska kiciyaan cadowga gumaysiga. Haddii 1958-dii Abril bahayd markii lagu kulmayo caasimadda dalka Ghana ee Accra, maxaa May kun sagaal boqol iyo maxaa May 25-keeda looga dhigay? Waxaa looga dhigay May 25-keeda oo maalinka la aasaasay Ururka Midowga Africa, oo dowlado badan oo Afrikaan ah ay ku midoobeen markii koowaad, iyagoo ka wada hadlaya in ay go'aankooda iyagu yeeshaan, mideeyaanna hadafka ay leeyihiin iyo halkay u socdaan, kana xoroobaan heeryadii gumaysiga. Haddaba intaas oo sano kadib Afrikaanku ma xoroobay? Waxaan dhihi karnaa Africa waxaa ka baxay gumaysigii ciidanka ahaa ee dadka dilayey, ee dadka dhacayay, ee dadka boobayey si caadi oo la arko cayni caynak uu tagay gumaysigaas. Laakiin maxaa soo haray? Asagoo oo degan oo yar oo ilmo aragtay ah oo doqonimo garata ah oo shirkada ah oo ashkhaas ah oo dowlado ah oo siyaasadda noo sameeya oo hubka noo sameeya oo dalkeena kheyraadkiisa o dhan qaata oona maamula. Yaa u fududaynaya markayna maamulaan? Waxaa u fududaynaya nidaamyo iyagu u adeega oo ay samaysteen iyagu. Afrika dadka xukuma ma dad ay Afrikaanku doorteen oo afkaartooda iyo aqligooda ku shaqeeya? Maya, waa dad muuqaalka Afrika u eg, laakiin mabda'a iyo aragtida iyo dowladnimada iyo dhaqanka kulli caddaanka ah. Waxay u shaqaynayaan Afrikaanka. Waxay ku nool yihiin iyagoo arka khayraadkoodii oo ujeeda oo la boobayo, ma hadli karaan, sababta waxaa lagu hayaa awood. In aysan Afrika weli xoroobin waxaa daliil kugu ah, waxaa jira 14 dowladood oo Afrikaan ah oo maanta canshuur uu ka qaato Faransiiska uu ka qaato. Maanta waxaa jira franka Faransiiska lacagtiisa Afrika meelo badan baa laga isticmaalaa. Siyaasadda Afrika wadamo badan oo Afrika ka mid ah waxaa jaangooya Ingiriis iyo dowladihii dambe ee dagaalka labaad adduun kadib soo baxay sida Maraykan. Marka Afrikaanku 25-ka May ma ku faani karaan inay tahay maalin ay xorriyad heleen, maalin ay gumaysi iska qaadeen? May, kuma faani karaan, sababtoo ah kheyraadkoodii uma madax bannaano, siyaasadoodii uma madax bannaano, uma madax bannaano xataa in waxa uu qofka Afrikaanka uu rabo uu sameeyo uma madax bannaano. Taariikhdoodii waa loo qoray, waxaa loo qoray inay yihiin dad aan dhaqan iyo hiddo lahayn. Waxaa loo qurux badnayey gumaysigii dadkii dilayay. Waxaa la yidhi waxaa ahaydeen juhalo, waxaa ahaydeen dad sixir iyo isdil iyo addoon iyo waxaas ah oo aan dhaqan iyo akhlaaq iyo diin midna lahayn. Kadibna annagaa inii imaanay, waxaa inii gaarsiinay aqoon iyo waxaa ini gaarsiinay aragti iyo waxaa ini siinay ilbaxnimo. Taasna waa khalad aad iyo aad u weyn. Markii khayraadkeeni la qaatay, dalkeeni magacyada laga bedelay, dadkeenii maskaxda laga bedelay, ayaa waxaan innaga markan lagu mashquuliyey inaan halhaysyo aan wax macno ah lahayn. Haddaba 25-ka May wax macno ah oo Afrika u xambaarsantay ma jirto ilaa ay Afrika ay ka xoroobiso. Markay Afrika xorowdo ee go'aankeeda iyo qaraarkeeda ay qaato, calool baahan iyo caqli buka midna wax xor ma ah. Marka aad raashinkaaga soo saarato, garaadna leedahay ood kula tartami karta adduunka horumar iyo teknolojiyad iyo wax soo saar, ayaad waxaa tahay qof dhihi kara waan xoroobay. Inta ka horeysa xormatiid. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.